Ku bilownay Puntland ayaa hadda shaaca ka qaaday, sheegtayna inuu geeriyooday Lahore oo ka mid ahaa nibanka ugu khatarta badan, sidoo kalena ugu dhagarta badan maleeshiyaadka Daacish ee lagula dagaalamaya buurleyda Calmiskaad. Ninkan ayaa waayihii ugu dambeeyey ku jiray gacanta dowladda, isagoona isku soo dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya jiidaha hore ee buurleyda Calmiskaad. Xalay ayaa waxaa soo baxay in ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Shirwac uu Siciid Lahore oo amiir u ahaa baa layidhi shabakada dilalka qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyada u qaabilsaneyd kooxda argixisada ISIS, islamarkaana bil ka hor isku soo dhiibay gacanta dowladda, ayaa xalay ay sheegayeen wararku in meydkiisa laga helay qolkii uu ku xirnaa oo kaasoo ay ku xidhay dowladda Puntland. Haddaba ilawareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa ayaguna xalay soo sheegay, sidoo kalena xaqiijiyey in aroornimada hore ee saaka meydka Lahore laga helay qolkii uu kaga xirnaa xerada ciidanka ama taliska BMBF ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaasoo lagu hayay tan iyo markii uu soo galay gacanta dowladda Puntland ee 3dii Febraayo ee sanadkan. Haddaba Cabdiraxmaan Lahore oo maxkamadda ciidanku ay ku heshay in madax uu ahaa ama madax uu ahaa shabakad halis ah oo argixisada ISIS u qaabilsanay dilalka qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyada, iyadoona shabakadaasi ay dilalka iyo qaraxyada ugu badan ay ka fulisay magaalada Boosaaso, ayaa bishii Juun ee sanadkii 2022 isaga iyo kooxdiisii lagu xukumay dil togasho. Balse Lahore oo maxkamaddu ku xukuntay isagoo maqane ah ayaa maalmo kadib waraysi uu bixiyey ku dafiray dembigii lagu helay, halka dowladdu xubnihii kale ee shabakadaasna ay ku filisay dilkii lagu xukumay. Haddaba Lahore ayaa kadib eedeyntaas iyo sidoo kale xukuumadaas ay dowladdu ku riday sanadii 2022 isagoo maqano ah kadib isku soo dhibay ciidamada difaaca Puntland 3dii bisha labaad ee sanadan aynu ku jirno, isagoona ugu dambeyn ay maanta Puntland ay shaacisay inuu u geeriyooday xanuunka dhiigkarka, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland. Haddaba wasiirka warfaafinta Puntland ayaa oo asagoo hadlay sidoo kalena ka hadlay geerida Lahore ayaa sheegay inuu Lahore ahaa nin weyn oo sidoo kale duqa ayna uuna qabay xanuunka dhiigkarka, sidaas oo kalena uu u dhintay xanuunkaas dhiigkarka ah oo uu muddo la xanuunsanaa Lahore. Haddaba Puntland iyo sidoo kale shacabka reer Puntland ayaa ninkan qabashadiisa ah uu macno weyn ugu fadhiyay, maadaama uu ahaa nin maskax iyo sidoo kale taatikooyin badan u hayay kooxda argixisada Daacish, isagoona shabakada dilalka qorsheysan sidoo kale qaraxyada maleegtana uu ahaa amiir. Shacabkan waxay sugayeen sidoo kale ayagoo dilkiisa si weyn uga falcelinayay in waraysi ay dowladda ku qaado, waraysigaasna la faafiyo si loo ogaado xogaha iyo sidoo kale siraha kala duwan ee kooxda argixisada Daacish iyo ninkan uu gacanta ku hayay. Dhanka kalena ciidamada difaaca Puntland wada wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ayaa maantay ciidamada difaaca Puntland waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, waxayna ciidamadu sheegeen in 48dii saac ee ugu dambeysay ay dileen in ka badan 23 xubnood oo ka mid ah argixisada Daacish ku dhumaaleysanayay aaga kala duwan. Haddaba warbixin ka soo baxay taliska guud howlgalka ciribtirka argixisada ayaa lagu yidhi ciidanku waxay howlgal ay ka sameeyeen toga lagu magacaabo Miraale 48dii saac ee u dambeysayna waxay dileen baa layidhi in ka badan 23 xubnood.